Wasiirada cusub ee wasaaradaha Galmudug ayaa bilaabay la wareegidda xilalka loo magacaabay, iyadoona ay kala wareegayaan wasiiradii hore, waxaana goobjoog ka noqonaya madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug sida madaxweyne ku-xigeenka. Wasaaradda Maaliyadda Galmudug ayaa xarunteeda maanta lagu qabtay munaasabad kooban oo xil wareejin ah, waxaana kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, hanti dhowrka guud ee Galmudug iyo shaqaalaha wasaaradda, waxaana xilalka kula kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda iyo sidoo kale wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda dhowaana loo soo magacaabay, maadaama wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkuba howlo shaqo ay ku maqnaayeen. Siciid Siyaad Shirwac, wasiirkii hore ee maaliyadda, ayaa si rasmi ah xilka wasaaradda ugu wareejiyey wasiiru dowlaha wasaaradda ee cusub dhowaana lasoo magacaabay, Cabdiraxiin Xasan Cabdulaahi.
Wasaaraddan maaliyadda waxaan wasiir ka noqday laba goor oo dib la iigu doortay wasiirka wasaaradda maaliyadda. Hal gurigan aad u jeedo waxaa naga bixiya kelidiisa hay-ad la yidhaahdo Primis. Waxaa jooga shaqaale aad u fara badan, heerar kala duwan leh.
Waxaan hiigsanaynaa ay tahay hufnaan inaan la imaanno. Waxaan hiigsanaynaa ay tahay hab maaliyadeed oo lagu kalsoonaan karo aan la imaanno, aan samayno maaliyad ku filan Galmudug dhaqaalaheedii si aan u keeni lahayn, dadkeena ay ugu qanci lahaayeen, adeeg fiicanna aan bixinno. Dhammaan intii soo garab istaagtay wasaaradda aad baan oga mahad celinayaa. Anigoo ah maanta wasiir dowlihii wasaaradda maaliyaddana xilka waan kala wareegay wasiir Siciid Siyaad Shirwac. Aad buu ugu mahadsan yahay inuu meel fiican soo gaarsiiyo. Dhammaan intanada kale shaqaalaha wasaaradda iyo dadka walba oo u xil saaran mas-uuliyadda wasaaraddana waxaa looga baahan yahay meesha ay hadda joogtay iyo meel ka wanaagsan inay gaarsiiso.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo gabagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid, waxa uuna u mahad celiyey wasiirka xilka wareejinaya iyo shaqaalaha wasaaradda oo howl wanaagsan kasoo qabtay, islamarkaana heerka hadda wasaaraddu ay maraysa soo gaarsiiyey.
Maanta waa farxad, waa sharaf iyo karaamo waxaa noo ah inaan maanta ku sugannahay wasaaraddii maaliyadda si dimuqraadiyad leh, mataqaanaa isla xisaabtan uu ku jiran aan u wareejinayno xilalkii wasaaraddan wasiirkii hore laga wareejinayo, wasiirka cusubna loo wareejinayo. Arrintaa waxay muujinaysaa dimuqraadiyad, waxay muujinaysaa maamul wanaag, waxay muujinaysaa Galmudug oo ka guuraysa sistamkii hore una guuraysa system dimuqraadiyad ah iyo ismaamul hanaan wanaagsan ku dhisan.
Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.